Guddiga xoojinta ee degmada Burco ayaa maanta si rasmi ah hay-adda wadaniga Havoyoco ugu wareejiyey dhalinyaro aada u tiro badan, kuwaasi oo ujeeddada loogu wareejiyey hay-adda Hafayokana ay tahay inay hay-addaasi barto xirfadaha kala duwan ee farsamada gacanta si ay mustaqbalka dhow ugu shaqaystaan uguna badbaadaan. Munaasabad ballaaran oo lagu qabtay xarunta maamulka gobolka Togdheer oo ay kasoo qayb galeen maamulka gobolka, ka degmada, taliyaha qaybta booliska, hay-adaha UNDP, ILO iyo Havoyoco iyo guddiyada xaafadaha magaalada Burco iyo dhalinyaradaasi dhaqan celinta lagu sameeyey, ayaa waxa ugu horreyn ka hadlay Jamaal Xinwaal oo afka guddigaasi ku hadlayay, tilmaamayna in guddigani ay u samaysan tahay xoojinta iyo ka shaqaynta nabadgelyada, annaga oo gacan siina, buu yidhi, guud ahaanba maamulka gobolka iyo hay-adaha ammaanka ee gobolka Togdheer. Jamaal Xinwaal waxa uu hay-adaha gacanta siiya dhalinyarada taagta daran ee u baahan shaqo abuurka. Waxa uu ka codsaday in aanay ku fileen dhalinyaradani Burco, loona baahan yahay in loo kordhiyo dadka wax la barayo ee ku dhaqan magaalada Burco. Gudoomiyaha gobolka Togdheer, taliyaha qeybta booliska, xildhibaano ka tirsan dowladda hoose ee magaalada Burco ayaa dhammaantoodna ka midaysna aragtida odhanaysa in magaalada Burco loo sameeyo xarumo waaweyn oo dhalinyarada lagu dhaqan celiyo laguna baro waxbarasho iyo xirfado kala duwan, taasi oo qayb ka qaadanaysa, bay yidhaahdeen, adkeynta nabadgelyada iyo in laga badbaadiyo dhalinyarada tahriibta faraha ba'an ku haysa. Saraakiil u hadlaysay hay-adaha UNDP, ILO, Havoyoco ayaa iyaguna ballan qaaday geestooda inay ku dadaali doonaan in dhalinyarada Burco ee u baahan gacan qabashada ay ku dadaali doonaan inay soo gacan qabtaan, xirfado kala duwanna ay baraan. Siciid oo ka tirsan odayada xaafadaha magaalada Burco kuna hadlayay afka guddigii soo xulay dhalinyaradan soona qiimeeyey ayaa waxa uu tilmaamay in ay la shaqayn doonaan cid kasta oo gacan ka siinaysa badbaadinta ubadka. Magaalada Burco waxaa ku yaala xarumo aada u tiro badan oo hay-adaha wadaniga ay leeyihiin, islamarkaana ay gacan ka helaan hay-adaha caalamiga ah ee Qaramada Midoobay oo lagu badbaadiyo laguna daryeelo, islamarkaana xirfado kala duwan oo farsamada gacanta ah oo lagu shaqaysan karo lagu baro guud ahaanba dhalinyaro aada u tiro badan oo reer Togdheera. Waa Cabdisataar Sabri, TV-ga Qaranka Somaliland, Burco.